Bismi illahi raxmaan raxiim. Casharkan waxaynu isna u imanaynaa haddaynu VPN kii maqalnay oynu ka soo hadalnay traditional networkii hore, VPN ku aynu nidhi operation costkii buu yareynayaa. Maxay yihiin baan isweydiinaynaa markaasi iyo sidaanu isticmaalaynaa VPN network. Aan kala qaadna marka koobaad VPN network inuu yahay laba qaybood u kala qaybino. Mid la yidhaahdo point to point oo laba goobood isku xidha, clientka iyo serverku isku xidha, labadoodaasu isku xidhaa. Marka hadda client open the tunnel, tunnel baa labadooda isku xidhaya ama waxay isku xidhaysa wado virtual ah oo labadooda udhexaynaysa, waxaa loo yaqaanaa point to point. Marka networkii oo kan ah ayuu clientkii kusoo xidhmayaa isagoo isticmaalaya virtual tunnel. Iyo ka labaad oo noqonaya site to site, kaas waa point to point, kana waa site to site. Kaasi wuxuu ahaa client iyo server baa isku xidhay, kana waxaa la isku xidhmaya laba server. Marka private network xaggan yaala iyo private network xaggan yaala ayaa mid kastaaba wuxuu ku xidhmayaa serverka kale ee kasoo horjeeda. Tusaale ahaan, kani waa private network, serverkan isticmaala, kana waa private network, serverkan isticmaala. Serverkan iyo serverkan siday u wada shaqeyn lahaayeen, there should be a tunnel. Marka any server can open tunnel. Marka waxa weeyaan tunnel bay labadoodaas yeelanayaan, kan iyo kan isku xidhmayaan. Marka labadani u kala saarnay VPN kii point to point iyo site to site baynu kala saarnay. Okay, site to site VPN haddaynu maqalno ama site iyo site kale la isku xidhayo, micnihiisu waxa weeyaan local area networka xaggan iyo local area network A ayaa isku xidhmaya. Labadoodii local area network oo isticmaalaya hadda private IP bay isticmaalayaan, public ma isticmaalayaan, public isticmaali maayaan, private IP bay isticmaalayaan. Marka customerka halkan wuxuu awood u yeelan doonaa inuu access garayn karo serverkaasi resourceka yaala. Ka dhinacana sidoo kale dhinacan kale uu awood u yeelan doonaa, labadooduna sidoo kale way isgaadhi doonaan. Marka waxaan leenahay site to site VPN waa LAN to LAN, wax kale ayaan loo fahmin inuu yahay local area network to another local area network. Marka LAN to LAN communication between a branch offices, waxay udhexeeyaan branch officeyada udhexeeya. Really casharadani waa applied ama waxa weeyaan si toosa ayaa loo implement karaya markay joogno production network. Okay, each site needs to have a public IP to identify remote site. Waxaa loo baahan yahay haddii xagga more security laga fikirayo inuu site kasta u yeelo public IP oo uu internetka ka mid noqdo. Haddaanu public IP haysanin, internetka kama mid aha ee waa private. Marka site brancheska waxaa laga rabaa ko inay remote sitesku ay internet haystaan oo weliba ay haystaan public IP address. LANankoodu private IP address way qaadan karaan. Marka VPN gateway baa loo baahan yahay, ama router buu noqon karaa ama firewall buu noqon karaa. Waa markaynu Cisco joogno, taa xasuusnaada, waayo inagu Cisco based baynuna. Okay, kaa markaan ka tagno, haddaynu maqalno remote access, remote accesska marar badan baad isticmaashaa. Qof kastoo inaga mid ihna maybe inuu isticmaalay ama uu maqlayba. Waxa weeyaan userka ama deviceka wuxuu ku connect garoobayaa remote place access resources or on corporate LAN. Tusaale ahaan, personkani, qofkani wuxuu rabaa inuu si toos u access gareeyo networkii companygiisa, wuxuu isticmaalayaa tunnel. Tunneladu wayba badan yihiin, iyagoo applicationa la isticmaalaa. Cisco AnyConnect baa ka mid a. Waxaa ka mid a tusaale ahaan inuu qofku adeegsado remote softwareska kale la isticmaalo, ha noqdo AnyDesk, ha noqdo ka loo yaqaana TeamViewer ha noqdo. Marka waa site to site accesskii baan waxaan ka hadlaynaa, remote accesskan ka hadlaynaa. Marka remote accessku sidoo kale allow a remote user, remote userka wuxuu ogolaadaa securely accessing the corporate network whenever and wherever need to, meel kasta iyo goob kasta uu joogaba, dal ha joogo, dibad ha joogo, maadaama oo uu networka internetka ku jiro, awood buu yeelanaya inuu soo geli karo. Marka started from today, private networkgaasi wuxuu awood u yeelan doonaa markuu isticmaalayo application ama uu isticmaalayo another tunnel inuu corporate routerkaas u access gareyn karo.
Taasaa keenaysa markaa inuu qofku isticmaali doono meel kasta uu joogo. Marka waxaa sidoo kale xusid mudan in la isticmaalayo wax loo yaqaano security socket layer VPN, oo dhiirigelinaya in encrypted xogtaadu tahay, virtualna ay tahay, no one knows waxaa qofkaasi datadiisu meesha marayso iyo halku marayo aan la ogaanaynin in la isticmaali doono. Marka waxa weeyaan remote accesskaasi awood wuxuu yeelan doonaa inuu corporate networki kusoo xidhmi doono. Now waxaanu imanaynaa markaasi saddex qaybood oo kala duwan oo loo adeegsado topologiyadii baan ku laabanaynaa, oo iyagana VPN-ka loo isticmaali karo. Waxaa loo isticmaali karaa horta VPN waa virtual, waa logical topology baa loo yaqaanaa. Logical topology waxa weeyaan waa wax yacni logiga aan physically la taaban karin. Inuu point to point noqdo oo noqdo site to site oo remote access inuu noqdo, control plane inuu noqdo oo ah inay tunnelka negotiation ka dhex dhici doonaan peerska. Peerska waxa weeyaan clientyada dhexdooda inay ka dhici doonaan, waa point to point topology. Inuu noqon doono full and spoke VPN wax loo yaqaano, oo ah inside point to point tunnel, inuu midi mid kala tilmaami doono, ama uu noqon doono inay labadooda site to site kala noqdaan, ama inay noqdaan sidoo kale remote access inay noqdaan. Marka hub and spoke baynu beri dhow bixin doonaa kan oo kale, iyo full mesh inay noqdaan oo mid waliba ka kale si toos ugu xidhnaado, oo number of cablesku fara bataan, oynu formula isticmaali doono. Hadda isticmaali doono ma isticmaalayno, laakiin la isticmaali jiray formula ah n into n minus two n minus one divided by two, number of cableska marka la xisaabinayo. Marka meshka isaga maadaama virtual isna yahay, more dedicated buu noqonaya. Hadduu data centeradu fara badan yihiin oo data center laga baqayo mid inay dento, kuwa kale see u shaqeyn lahaayeen, full mesh ayaa ugu habboon. Marka waa xaggii topologyga dhinacaasi.